Gaba dhibaataa ba haysato ilaa midaan garanayn baa cidla
Hadda ma Ceerigaabaa nagu haysta? Annagana Gar Adag, annagana Gar Adag baan rabnayna.
Oo deegaan garanayn, oo meel garanayn, oo magaalada garanayn, oo sida loo dego garanayn, oo meel ay ka timi garanayn, oo biyaheeda garanayn, oo khudradeeda garanayn, oo deegaan garanayn.
Dee
Meelaan garanin lagamaba hadlo, walaalo.
Adaaba ii sheegi lahay soo kuwan soo wada boodaya labada
Maxaa meel aanad garanin doodeeda ku geliyey oo maba garanaysidee?
Wallaahi waan ka xishooda meel aan la aqoon u lahayn inaan ka hadlo, wallaahi waan ka xishooda.
Maya. Horta dhegeyso.
So sorry myself, wallaahi waan ka xishooda.
Wallaahi oo bilaahi wallaahi wallaahi sanaag annagaa iskale oo Ilaahay igu ogyahay.
Kugu harowsanay.
Meel aanan garanayn oo aqoon u lahayn inaan ka tanaclo.
Fiiri. No, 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 no.
Axmed baa degaa ama waa
Anaga dagaal waa ka soo daalay, fiiri.
Waa ka soo daalay.
Dagaalkii soo gelinayna.
Maalinaad ku kicinaysaa. War waan ka caqli badanahay, waxaa waan ka caqli badanahay.
Muuse Ismaaciil iyo Raali Axmed iyo Muuse Mursana raalli ahaydeen soo maa idinka dab idin gelinayna anaga
Go ahead. Go laba gagaa toban soo qaado horta marka hore. Adoo reer buu hadlo dar reer Ceergaba inaad dheer hadashid. Oo biyo oo sakaraada maskaxda biyo kaarad kaaga
Horta Muuse Bixi, fiiri. Maya, horta Muuse Bixi raggeedu wallaahi oo bilaahi.
Waxbarasho kama fikirtid oo wax kale kama dagaal unbaad ka fikirtaa. Wax la dilo, waa la dilaya, waxbaa la cunaya, waxbaa la qaadaya. War waxaa waa laga tegay. Dadku qalin bay ku shaqeeyaan, qalin bir carruurtaada.
Wallaahi Saadhin maya de horta fiiri, horta intaa noo dowladaynayseen inaabta intaa noo dowladaynayseen.
Jaahil baan u dhacay.
Waa heedha, nin ragaa tahay, iska aamu.
Isku Halka isku taabanaa reer Buuhoodle.
Subxaan
Maya de inaabtiday Inaabti de waa noo dowladaynaysaan.
Waxa waaye. Adeer, anagu no, wallaahi bilaahi tallaahi sharciga Ceerigaabo leedahay.
Wallaahi waa noo dowladeynaysaa.
Inaanay Somaliland ba lahayn sharciga Ceerigaaba u degsan.
Yaa maya, qabiilkii baa idinku batayba.
Ragga la la hadal, ragga la hadal.
Fiiri.
Hadeer haddaa iswaashaan maantow xabad xabad baa saa loo saaraya, saa loo saaraya, loo fiiqaya, fiqi fuliyaa idinku sokaynaya, idinku haraadana.
Ha hal maalin baa dowladdii 33 sano jirtay, maalin baa waxay Wallaahi maanta waxaa ma haysataan oo bilaahi oo tallaahi
Hal maalintaana. Sida maalin reer ku ragragasho badana.
Wallaahi maanta waa idin leyn karnaa oo Ilaahay
Intaad maalin baad rayseen, maalinta waxay idinla tahay wax weyn bababababa.
Wade maxaa haysataan? Wallaahi waxaa haysataan hubkiina waa
Wallaahi waxaan ka baqayaa, wallaahi waxaan ka baqayaa iyo bilaahi iyo talaahi heedhe, waxaan ka baqayaa inay maalintaasi idinla noqoto wax weyn oo hadhowna aad yaabtana kala ka carartaa. Waayo maalintaasi maalin baanu dagaalamay, maalin baanu
Muuse Ismaaciil war Garxajisow, Garxajisow.
Na waxaan walaalahay.
Garxajis harti bay ahaayeen horta Garxajis harti bay ahaayeen, goormay naga baxeen, goormay naga baxeen?
Ay, anigu waan soo noqonaya hadhow isoo
Waa maadaysid Garxajis, maadaysid.
Anaga maanaa Garxajis haysana
Waa ma kala jeclida beenta iyo selfiska iska daa.
Wallaahi, oo bilaahi, oo tallaahi Garxajis
Ma dadka cawaanka aad mooda bila caqliga ah ee loo dhigo shalfiska. Garxajis, Garxajis is my blood, walaalo.
Xaaliya, sug, waxaan sir hayaan ugu yeedhayaa, sir haye.
Anaga Garxajis madaxay noo saaran
Dee ka daa.
Naa sir hayaan u yeedhayaa, sug, hasii fadhiyay, sug, sir hayaan doonayaa.
Naa
Ilaah baa og, sir hayaan ugu yeedhayaa, sacan meesha fadhiya, sug.
Naa inaad ha igu yeerin.
Ilaah baa ogna kuugu yeedhaya, sug.
Inaad ha igu yeerin.
Dumarka inta loo yimi.
Inaad ilaah baan ku dhashaa igu yeerin.
War orod laba gaata watan haddaad wadna leedahay.
Anoogu yeedhin ma kulay haddaa maxaa marka.
Naadi aniga waa soo baan deganahay, wixii isdilaya maxaa iga galay?
Waryaa Ruush.
Aniga waa soo baan deganahayba koob.
Waryaa Ruushow, haddaan lagugu yeedhin maxaad ka qabanaysaa dumarka oo la murmaysaa?
Wallaahi ama isdila ama isdhameeya idinka idin taallaa.
Naxaaliye.
Ma leedahay.
Naa isug, isug walaal, anu aan raadiye. Sir hayaan doonayaa, isi haya xaaliya iyo fakanine.
Waryaahe Ruushow.
Bal sir hayahan la raadinaya la soo qabto.
Sir hayaan kuugu yeedhayaa.
Waa mid nahaa baan u malaynaya la soo qabtay sug.
Waryaahe.
Waro iska dig.
Soo qabo, soo qabo, soo qabo sir hayahan.
Haddii kale laga qabadee, haddii kale yaanaan ku tufin laga qabadee.
Ninkan yaa kugu
Habar yar, habar habar Waa la kabtamaa, waa la kabtamaa.
Habaryartaa la aasiye.
Waa dhulbahanta anaa ugu raahun reer Hagar weliba.
Oo ma isaga hadalkoodiiba reer Xamar hadalkiisu?
Waa reer Xamar iyo beleyo baas iyo wax daroon dirdireen oo
Wallaahi Wallaahi ilaahay og yahay, fiiri, ilaahay og yahay, kuwii derbiga, fiiri, kuwii derbiga ka soo booday saddex garxiisa hadda guriga ila jooga, wila deganoo shaqo geeyey oo kitaabka Allah ku dhaartay.
Alla walaal.
Dee caawa burbure.
Caadi iska dhiga habar yar, habar caadi alla iska dhiga marka qurbaan la yimaadana.
Adiga lahaa burcaan tagaya, Burco guriga ka dhisay, reerkaygu degaya.
Maya de wallaahi Hargeysa 6 sano deganaa kow dheh. Wallaahi kitaabka Allah kugu dhaarta habar, fiiri, weliba maalintii igu horreysay Hargeysa tegey baa wiil baan sarno, wuxuu igu dhahay, niyow ma cusub tahay?
Anigu qabaada ma
War wii weyday qabiilka dhulmaanta. War wuxuu dhahay daantan ha degin, wallaahi taleefanadaa lagaaga xadaya. Jigshigeer buu i geeyey, wiil habar awal uu ahaa reer Samatara. Kitaabka Allah kugu dhaartay, sidii baan ku degay Jigjigayar kow dheh.
Naadee qolka jacayl baa looga yaqaanay caawa. Waxaan islahaa dad baa isguursanaya aad wax soo qaadatid, wax laguu soo dhiibay.
Wuxuu yidhi, wallaahi,
Waa maxay balaayadan meesha ka dhacday?
haddaa xagga u dhaafto, wuxuu dhahay wallaahi.
Waa lagu baaranay.
Aniga ninkaas waan isku nafisnay liifin.
Caawa waxaan islaa ayaa guursanaya sidii dadkii magarasa sabgaadka aaban meesha wax ka gaadiyo balaayaa bay iga soo baxday caawa.
Inaabti, inaabti.
Isma guursanaysa, dagaal baa ka jira caawa, nin dhulmaantay naagta horta iska iskaga siiyey.
السلام عليكم، السلام عليكم علي، السلام عليكم.
Calaykum asalaam walaal, soo dhawo qurxay.
Dee xishoodooyin ninka u kala hadha miyaan gobonimo jirin meesha?
Waa ninka yaa la hadlay, ninka aniga kula hadlay, yaa la hadlay.
Alla wataa, alla wataa.
Yaa ninkan gabadh baan u hayaa si weeda buu yeeshay. Aamusa, aamusa, warba ma ogin.
Nadiifo, nadiifo, nadiifo.
Wallahi waxbaa nagu dhacay innaga, Ilaahay baan ku dhaartay.
Nadiifo, aamusa. Horta waa la isdhegaystaa, bal idhegayso Fartuun.
Aan waxba ku dhagaysan maayo, nabadgelyo. Anaaba
Fartuun.
Maxaa lagu dee wallaahi inaa wax la dhagaysto aanay ku hadlin Faadumo.
Idhegaysta horta, idhegaysta, sallu cala nabi. Bal horta inaabti aamu, inaabti idhegayso.
Ninka aan la hadlay, cidtaa lama hadlin, waxay adigu hadlaysaa.
Gobonimadu waa shay qaaliya, dagaalna waa la yaqaana, colaadna waa la yaqaana, nabaduna halkay jirto waa la garanaya. Laakiin ninkaasi intuu hadlaayo wuxuu idin fahansiinayba inaabtii habar yar buu idin leeyahay, wuxuu doonaba qadiyadu doonaba ha qababa.
Diirkana uu ka siibayay.
Kulli xaal,
War ninka kugu ixtiraami waa inaad ixtiraamtaba maaha.
Dee bal horta u kaadiya.
Markaan isu soo biyabeelay bay Faaduma timay, ismay ogeyn Faaduma, arrintaasi way dhamaatay hadda.
Intaba waan idin dhegaysanayey, intaba waan idin dhegaysanayey.
Hadaad dhagaysanaysa maxaad ku keentay ninka u kala hara?
Rag baa is haya, nin baa idin dhex jooga, ragguna ixtiraam bay lahaayeen meeshuu doonada ha ka soo jeeday. Ma markaa horta dhegaysta, dabeetana midhmidh ugu jawaaba, laakiin sidaa ku shibrawaqlaysaan sidii carruurta.
Maa waanu ku shibrawaqlayn naga, maxaan ugu shibrawaqlayn weyni?
Taas waa May, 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 gobonimadu sidaa maaha.
Waaba keligay baaba la hadlayey, maba hadlin Fartuun.
Dhaqanumaynaan lahayn, dhaqanumaynaan lahayn, waxaa nadiifo, dhaqanumaynaan lahayn inaynu dirno.
Naa waanu ku shibrawaqlayn, kulligay waanu isugu tagayna, waanu cunayna, markay maryahaanu ka siibaynaa.
Daadayaanku waa inanka iyagii habar yarna wuu lahaa, waanu dagaalamayo, wuxuu iska caadi bay hayde balaaya walaal
Dagaalame waynu dhegaysanaynaa, markaynu dhegaysanana nadiifoy, taasi teeni maaha.
Maya,
Teeniga meesha ma colaad baa jirtay?
Fiiri, nadiifoy.
Dadka isirnacaybku ku jiraa islamaba soo hadal qaadaan ma qabtiya.
Inaabti Wallaahi iguma jirto oo bilaahi oo tallaahi.
Wallaahi inay ku jiraan isirnacayb ninkan magaca Ilaahay.
Fiiri. Dee bal ii kaadi, ii kaadi. Wallaahi inta aan waalid u ahay ee ama habar jeclaa ama xagga iga dhigba, aniga ku sheegay, anigu waxaana wiil Dhulbahantaa, hooyaday waa isleen Habar Yoonisa, ree Caynaanshaa Bahadiiriya, waa ina Ibraahim Xirsi Suldaan Diriye ammaan oo wallaahi dhashii salaadiintan kasoo jeeda halkaa
Ninkan iska
Kaftanku habar yar.
Ruusha, In yar maad i dhegaysan, ha inaabti, in yar maad i dhegaysan horta.
Haye inaabti, haye.
Salli cala nabi.
Allahumma salli ala sayyidina.
Gobonimadu waa shay qaaliya.
Aad iyo aad.
Dagaalna waa la yaqaanaa, colaadna waa la yaqaanaa, nabadina halkay inaga jirto waynu wada garanaynaa.
Sax, habar baa wada
Laba midunbay sanad ka noqonaysa, ay dhegayso. Karooni reerka ha u hadho. Marka adigoo inaabti si qurux badan u hadlaayo, doodaada waanu dhegaysanaynaa, bal adiguna horta noo deji.
Hadda ma go'aamiyo, waxba kama Haye, haye.
Badanna waanu kaa fahmaynaa, annaguna waanu kuu
Xaaliya ninkani wuxuu wixii istilaya iyo wixii rogmanayaba waxba igama gelin buu kugu yidhi, Maraykan baa deganahay.
Aniga isagaa kaftanay, cid kalena lama hadlin. Inantaa waxaana ka sarraysaana waa gabadh Dhulbahantaa hareehawda, isagayba lahayd war ka daa dumarka saa hawla tirsanin. Marka waxaas wax kaftano laysla
Maba xaali idin lamuu tirsanahayn, intuu hadlaayayba waan maqlaayay idinka marnaba muu tirsanayn.
Oo markuu hawa ka saaraya dulada ku celiyay.
Marnaba. Jaanis baydaan siininba, mabaydaan fahansiinin.
Anyway, ninkaas iyo sheekadaas way isku dhamaatay hadeerto.
Way dhamaatay imika Faadima, taa hadal kama taagna.
Imika way dhamaatay, ina kale gabadh baa loo guuriyay, sheekadaas ma horay dhamaatay, badda inaga daayay.
Qabaaye soo ka Hargeysa ay degan tahay.
Haye, mid kalea loo guurinaya waa si uu aamuso xaaliyey, ila anagu waa ku jira mayna habeen walbe.
Maya,
Inanku waa habro wadaag.
inaabti taama
Horta maan soo dhegaysano habayar habaryaasha.
Wadaag iyo walaalo iyo wax wada dhashay mana qurux badnaa goob aan siyaasadiba oolin intaad timaado ood habar yar dadka ku tiraahdo inaad haddana qadra xaalkooda farta ka saartood waxaan looga fadhiyin ka sheekayso oo adoon aqoonba u lahayn aad dhex dabaalato, waa wax laga qurux badan yahay. Midda kale dee magaca inanku sheeganayaa waa dad badan oo ballaaran, wallaahi oo bilaahi oo talaa nin saa u fudud oo saa u hadla, sidaa hadal u hadlayo, dumar dhexdooda uga hadla oo dumar saa ula tirsadana Uqsim billaahi.
Habar dee lama tirsanayne anigu gabdho.
Faadimay, adiguna had iyo jeer waad caadaysataa.
Gabdhaha family hotel ah waan soo dhex galay.
Maxaa loo daynayaa? Adaabtooda la barayaa.
Maya, maya, ii kaadi, ii kaadi habo.
Balshig horta aan dhamaysano hadalkaan.
Aniga haddaa ii malaysay inaan ama dee anu gabdhahan walaalaheeya ee habaryaraheeya ee qaar aan ilmaatinahay.
Anagu aan dhamaysanayna.
Kuleeyahay.
Aniga waxaan rabaa inaan idinla kaftamo, haddii dee kaftankiina uu qaldamo waa iska May, xaal baan bixiyey, xaal baan bixiyey haddii
Waxaas ma kaftan baa?
Ruush.
Wallahi habar xaalan bixiyey.
Soo dhowree hawda ayuu ku leeyahay isku haydirin, annaga isku haydir wadayaad isku diraysaa.
Dee waxaa la isku jiray dadkiina bilaa caqliga ee xaggaa jooga.
Wallaahi billahi way iga qosliye ka war, annaga isku haydirin kulaha Burco ma tegayna, ayna isku haydirin.
Taabay, assalaamu calaykum, waan ku salaamay.
Aamusa bal, wacan baynu doonaynaa inay hadasho, wacanay ka soo baxday buurta.
Xaaliye, xaaliye, anaga waxana ma sheegina, dhegeyso.
Waa horta waxaan baryahan maalin naa waxaan xagaad qabatay horta, adigu dagaalkaad gashaa.
Wacanay hadal.
Allah Allah, waxaan inaad
Bal aamusa, wacan ha hadashay.
Daayin baa tahay, ilaahu dagaal haygelin rabbiyo.
Aamiin, aamiin.
Xagaad qabatay kuma arag wallaahi, beri hore u kaa dambeysay mid ka baxday.
May wallaahi mashquul baan iska ahaa, mashquul baan beryahan ma soo gelin.
Ali maabihii jaamac
Waa inan reer magaalo, laakiin waa inan caqli badan, waa inan
Waa walaal, dhowdimeer ka waran xaali?
Ilaahay baa igaga sarreeyay.
Gabadhii reer hawd ugu caqli badnayd aan reer hawdku waa waalan yihiin.
Marka la yidhaaha qof baa la dilay waan iska ooya, waxaan idhaa bal hadda qofkaas muxuu ku dhintay?
Wax lagu farxa maaha dee wallaahi.
Habar, waxaan kuu sheegaa, Dhulbahanta mid yar iyo mid weynba maanta meel baan kusoo kala haraynaa.
Xaali, dhowdimeer ka waran, dhowdimeer.
Wallahi ama waxaan ha noqoto ama aniga oo reexmara ama wallahi meel baan kusoo kala haraynaa wallahi.
Ya.
Sax weeyaan, haddaba saasayba quruxda ku
15 sana jaanis idin siinay, waa qaadan weydeen, waxaa nagala dhammaan weydeenba.
Eeg, eeg.
Adna iyo Faysal Cali Waraaba nagala dhammaan weydeen kowdha.
Xaq xaaliya, dhowdimeer ka waran?
Faysal soo maba haysataanba.
Maya, waa nagala dhammaan weyd, dad caqla waxaa noo keeni weydeen.
Naa Faysal Cali Waraabuu ku yidhi, Faysal Cali Waraabe. Faham.
Faysal Cali Waraabi adnaa nagala dhammaan weyd, adno iyo adno walaba.
Haa, ay iyagana.
Waar inaad
Aniga horta habartay weliba waa ayay ii tahay annaga dee Dhulmaante.
Habay, waan ku salaamay horta, waan ku salaamay. Waa Ruusho, waa Ruusho, waa niyo
Soo dhow, waa kaftamaynay, soo dhow abti, aad baan
Waa habay ku
Waryaa Ruusha, wax ma kuu sheegaa? Wax ma kuu sheegaa?
Habar.
Intaad ragga u tagtid oo qoriga ka dhigtid Oo riyo samaysid.
Alla fariidsanaa. Habar yar baleeg ha lagu naxariiseeya.
U samee. Waxaad samaysaa iskuulla u qor.
Mayda waa habartayda, Ilaahay baa ka dhigay maanaa.
War habareerna garan sida naga tagniyo.
Wallaahi oo bilaa.
Qalin u qaad ragga, qalin u qaad.
Naa ninkani waa nin faniya wallahi. Naa dadka xumaanta ku jira waxaaba kama sheekeeyana, sooma hadal qaadaan.
Naa xaaliyey.
Wallaahi rafaas baan laynaga waayey.
Naama wadankayagii baa nagu haysataa, ano dhulkayagii baa nagu haysataa.
Habarar xaaliye.
Waddankeena faraqa baa kusoo qaadataa.
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, xaali baan su'aal.
Horta su'aal baan idin
Xaaliye, xaaliye, wallaahi oo bilaahi wallahi waxaa ii kaadi, inaabti annamay.
Naa meesha wada buuq bay noqotay xaaliye, dadka maad kala
Inaabti maya, ii kaadi, xaali baan rabaa inaan su'aal weydiiyo xaaliye. Waxaa jira wiilal yaroo dhalinyaraa, inaabti ii kaadi bilis, wiilal yaroo dhalinyaraa oo derbiga kasoo booday.
Xaaliye, shaqadaadii qabso, shaqadaadii la gaaray.
Fiiri, wallaahi aan cidna aqoonin. Hadda aniga magaalada deganahay Seattle, Washington waay kowdhe. Wiilka Isaaq ee derbiga ka soo booda dee horta halkan Isaaq waxaaba deganba ilma, waxaan u malaynayaa ilma Bidhaan reera uu dee Isaaq saaba uguma badna. Inta kale ka derbiga ka soo booda reer keliya uu weydiiyo oo waxaan kuu sheegayaa qabaa'ilka inuu yahay wax qaali ah wallaahi.
Deegaanku de deegaanku.
Isaaq ma jooga, Isaaq hadduusan joogin waa Dhulmaanta ma joogaa weeye, ama Warsangeli ama oday abkaaga dhow, taasi waa run kowdhe. Wallaahi wiilasha yararee hadda derbiyada kasoo wada booday kulli dhegayso, cidda soo wada dhaweysa dee Siyaaraland deganahay, Siyaaran Isaaq ilma Bidhaan iyo talowyaa kaloo degana umalaynaya, laba faamil oo kala umalaynaya. Inta kale fiiri, inta kale qof walba ama laysanka loo soo qaado.
Dee qaxooti baa lagu wada geeyey dadka kale oo dhan.
Maya dee inaabti waa niman dhalinyaro derbiga Kasoo booday.
Maraykanka qaxooti ku qaaday.
Fiiri, waa niman dhalinyaro derbiga marka kasoo boodan dee cidna ma yaqaanaan. Qofka kaliyuu raadinayana Soomaalida qabiil baa wax laisku raadiyaa kow dheh.
Dadkaba miyay iskula mid yihiin labada qoloba? Labada qoloba laba isdhalay.
Ruushaw. Inaabti, bal intaad takwiilo timaada maanta galabta 3da galabnimo, bal mool Juba hortiisa intaad tagto waxaad tiraahdaa Isaaq reer Bidhaan baa ka jooga qudhaata magaalada Siyaaran.
Dee maya, iyo gabadhii Habar Jeclaa maxay ahayd gabadhii TikTok soo geli
Dhagayso horta, hadalkaa tiri waa hadal la yaab leh.
May, horta waa la degan yahay, laakiin yaa
Faaduma waa taas soo wada baxday.
Dhagayso, qaylada daima dumarkaad ka baratay, maxaa kugu dhacay inaabti?